Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn Media. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 15-ka magaalo ee ugu qaalisan dhanka nolosha qaaradda Afrika. Magaalada 15aad waa Kampala oo ah wadanka Uganda. Qiimaha noloshooduna waa 35.98%. Magaalada 14aad ee ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika waa magaalada la yidhaahdo Casablanca oo ku taala Morocco. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 36.59%. Magaalada 13aad ee ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika waa Tangier oo ku taala isla Morocco. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 36.85%. Lagos oo ku taala Nigeria ayaa ah magaalada 12aad. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 37.33%. Accra oo ku taala Ghana waa magaalada 11aad ee ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 38.74%. Magaalada kale ee 10aad waa magaalada la yiraahdo Marrakech oo ku taala isla Morocco. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 39.94%. Magaalada kale waa Durban oo ku taala South Africa. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 40.33%. Magaalada sideedaad ee ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika waa Cape Town oo ku taala South Africa. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 40.98%. Magaalada kale waa Gaborone oo ku taala Botswana. Qiimaha nolosheedu waa 42.7%. Magaalada kale ee lixaad waa Pretoria oo ku taala South Africa. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 42.76%. Magaalada kale waa Johannesburg oo ku taala South Africa. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 44.87%. Magaalada kale waa Harare oo ku taala Zimbabwe. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 45.69%. Magaalada kale waa Abidjan oo ku taala Ivory Coast. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 47.6%. Waana magaalada saddexaad. Magaalada labaad ee ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qiimaha nolosheedu waxa uu gaarayaa 50.49%. Guud ahaan magaalada ugu nolosha qaalisan qaaradda Afrika waa Dakar oo ah caasimadda waddanka Senegal. Qiimaha nolosheeduna waxa uu gaarayaa 50.87%. Haddaba qiimeyntaasi waxaa la sameeyey iyada oo badeecadaha iyo sidoo kale maciishadaha ay sare usii kacayaan guud ahaan Afrika. Qof kasta oo dareemaya saameynta, laakiin sida had iyo jeer dhacda, dadka qaar ayaa saameynta ugu badan dareemi doona marka lala barbardhigo kuwa kale. Si fudud haddii loo qeexo, waxaa la eegayaa asal ahaan qiimaha ay ku kacayso inaad ku noolaato hal magaalo marka loo eego kuwa kale. Waxaa la tixgelinayaa qiimaha badeecadaha, qiimaha kirada, qarashka daryeelka caafimaadka iyo qarashaad kale. Qeexidda hoose ay soo saartay shirkadda daraasaynta arrimaha suuqyada iyo dhaqaalaha ayaa waxay ku qeexday sida hoose. Qiimaha maciishada waa lacagta loo baahan yahay in lagu daboolo qarashaadka aasaasiga ah sida guryaha, cuntada, canshuurta iyo daryeelka caafimaadka ee meel gaar ah iyo sidoo kale waqti cayiman. Qiimaha maciishada waxaa badanaa loo isticmaalaa in la barbar dhigo qiimaha qaaliga ah ee ku noolaanshaha hal mid magaalada iyo sidoo kale meel kaleba. Qiimaha maciishada waxay ku xiran tahay mushaarka. Haddii uu badan yahay qarashka nolosha sida New York tusaale ahaan, heerarka mushaarka waa in loo kordhiyaa si ay dadku u awoodaan inay ku noolaadaan magaaladaasi. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo in qiimaha maciishada uusan ahayn mid joogto ah. Markii ugu dambeysay ee aan mowduucan wax ka qorno waxay ahayd Diseembar 2021-kii. Addis Ababa waxa ay sidatay dhibcaha ugu sarreeya marka la fiiriyo magaalada ugu qaalisan ee lagu noolaan karo Afrika. Tani markaas booska ugu sarreeya waxaa la wareegay magaalo kale. Xilli dhacdooyinka caalamka sida dagaalada Ukraine ay saameyn xun siyaabo badan ugu yeeleen dhaqaalaha Afrika, ma ahan wax yaab leh in la arko kor u kaca qiimaha nolosha guud ee qaaradda.